Wiilashii badanaa ilaa 150 askari ciidanku dhowaad ebaa saacaddan ilaa aan kula hadlayaa ka soo xarootay maanta. Waagii beriyey maalin ay iga farax badan tahay ma jirto. Ilaa 150 qori oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixoo dhan ay wataan baa soo xarootay. Jubbaland annaga ka soo shaqeynay, annaga raggii u dhiig baxay ee zero Jubbaland ka soo bilaabay baan nahay. Meesha nin keligii taliye ee la shaqayn jiray qawaariijta, 7dii bilood, 8kii bilood, 9kii bilood baa $100 la bixiyaa. Baarlamaanka Jubbaland joogo wuxuu Ilaahay igu ogyahay un ku dhaaranayaa Islaam weyse qabaana kuwa hataa baarlamaanteeriga ee hataa kuwa hadda u dambeeyey uu qorqortay ee la sheegsheegayey. Waxaan u malayn maanta maalintuu qorqortay ilaa maanta 9 bilood bay joogaan baan jeclay. 9 bilood hal ninoo $100 ka qaatay male. Taa ayadana ayakaad ka waraysan doontaa. Meesha ayada meel Kismaayo mushaar laga qaata ma aha, meel tatibase laga mara ma aha, meel caafimaadkooda la daryeela ma aha, meel madhinka dhaawace la daryeela maaha, meel cunuga agoonka ee ninka dhintay ee furinta ku dhintay ee qawaariista la dagaalamayey uu la daryeela adeer ma aha. Adeer, meesha ayada nin keligii taliyo Shabaab soo maray, ku-xigeen Shabaab ahaabaa haysto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana khadkaa si toosa telefoonka ugu jira Cornel Carays oo la socday dagaalkaasi. Su-aalo koobanna aan ka weydiin doono xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, gacan ku-haynta degmada iyo sidoo kaleeto dagaaladaasi halka ay marahayaan. Cornel, maad maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa.
Cornel, soo dhawow, soo dhawow. Farxad bay noo tahay in aad waraysi aad naga ogolaato inaan wax kaa weydiino dagaalka ka socdo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Bal dagaalkan xaggee ayuu hadda marayaa? Xaggeese ayuu kasoo bilowday? Xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo waa sidee? Gacan ku haynta degmada yaa gacanta ku haya? Maleeshiyaadkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed la dagaalamaya halkay ku dambeeyeen? Bal adigoo noo soo koobaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اما بعد، Wariyasantaag, waad mahadsan tahay. Ilaahay bayna mahadda u sugnaatay. Ilaahay maalintii mataqaanaaye guusha maanta oo taariikh 30 ay tahay bishii toddobaad 2025-ta Ilaahayna soo gaarsiiyey bayna mahadda u sugan tahay. Walaalow, waad mahadsan tahay. Waxaad i weydiistay maleesiyaadkii iyo qoladii mataqaanaaye horumarka dowladnimada Soomaaliyeed diidanaa intee u dambeysay. Horta wiilashaas walaalahii ee la khalday ma aha, annagu kuma tilmaami karno argagixiso iyo mataqaanaa rag xun kuma tilmaami karno, rag danaystayaal ee la shaqayn jiray Al-Shabaab la shaqayn jiray oo aad ogsoon tahay, oo ragga meesha joogay iyo ragga horkacayay iyo ninka ka dambeeyo aad la socoto oo ku-xigeenkii Godane ninkii la soo shaqeeyey, raggu qalday unbay ahaayeen mogi. Wiilasheenni weeyo, wiilal wanaagsan, active ee dhulkaa usoo dhintay, usoo dhaawacmay, dhiigooda usoo huray weeyo. Wiilashii badanaa ilaa 150 askari ciidanku dhowaad ebaa saacaddan ilaa aan kula hadlayaa ka soo xarootay maanta. Waagii beriyey maalin ay iga farax badan tahay ma jirto. Ilaa 150 qori oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixoo dhan ay wataan baa soo xarootay. Wixii kalena Ilaahay idankiisa cadaha lagu soo foodlabay mataqaanaa ay soo wada xoroobayaan. Magaalada gaar ahaan ee Beled Xaawo ee mataqaanaa ee dhowrka beri lagu dagaalamayay gacan ku-heynteeda waxaa la wareegay wasiirkii hore ee amniga, muxuu ahaa, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo wasiir janan loo aqoodaa la wareegay iyo ciidanka uu horkacayo. Ilaahay baa mahadle, waa lagu guulaystay howlgalkaas, qaranka Soomaaliyeed wuu ku guulaystay.
Micnaha waxaad ka wadaa ciidankii dowladda la wareegay baad ka wadaa?
Haa, ciidamadii dowladda yaa la wareegay. Ciidamadii halkaas joogay ee ummaddaa Soomaaliyeed u dhabar adeegay ee dhiigoodii iyo dhacaankooda u bixiyey baa magaaladaas yaa guud ahaan la wareegay oo caawa ay mataqaanaa ay ku jirtaa. Ummaddii ka qaxday Ilaahay idinkii maalmada way ku soo noqon doontaa. Ummaddii ku dhimatay ee masaakiinta aheed ee hubka culus ay la dhaceen nimankan qawaariijta la shaqayn jiray ee Axmed Madoobe uu horkacayana, Ilaahay idinkii waa lagula xisaabtami doonaa yowmal ayaam.
Wagaag, intaysa soo dhiibtay mooyeene ciidankugu tiro badnaa baa la yidhi, xaggay ku dambeeyeen intii kale?
Adeer, ciidanka jananka, sidii aad la socoto, magaaladaas Beled Xaawo muxuu ahaa taariikh 21 wuu tegey. Taariikh 21 ilaa maanta ciidankaas kulli wuu isu soo dhiibayey. Maalin 20, maalin 10, maalin 15, maalin 30. Badanaa ciidanka iyo hubkiisa way soo xaroodeen. Ciidamo yar oo farakutiris ah qaybtood way firxadeen oo xaggaa iyo Madheera gudaheeday u firxadeen. Madaxdii hogaaminaysayna gebi ahaanba waa lasoo afjaray oo Nairobi bay badi ka soo degeen, sidii ninkii la dhihi jiray dulliga ahaa ee Dhuumaan lahaa iyo Oogle, ninkii la dhihi jiray uu Axmed Madoobe ku magacaawday wasiirka arrimaha gudaha uu dhihi jirayna, firxadkooda Nairobi bay galeen. Ninkii la dhihi jiray Maxamuud Siyad Aadan oo Madheera joogana saacaddan wuxuu u tilaabayaa, sida warka igu soo gaarayo, Suuf xaggeeda inuu mataqaanaaye uu xiriir ka samaystay oo ka tilaabayaan la socdaa. Gaar ahaan magaalada way degan tahay, magaalada way nabad qabtaa. Ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed, afarta ciidan ee ciidankii Soomaaliyeed loo aqooday ahana, haddana uu horkacaayo jananka, uu horkacaayo Cabdirashiid, uu horkacaayo yaa magaalada gacan kuhaynteeda iyo caawa magaalada ku jiifta.
Wagaag, warar kale ayaan maqlaynaa, Cornel, oo sheegaya in nimankii wakiilada u ahaa maamulka Kismaayo oo Maxamuud Sayadkaasi uu kow ka yahay inay ku sugan yihiin weli degmada Mandera oo Beled Xaawo aan ka dheerayn. Bal arrintaasi maxaad ka leedahay?
Adeer, Beled Xaawo, muxuu ahaa, Mandera waa dowlad aan daris nahay oo ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay. Qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed baa degan, ummadda Soomaaliyeed baa baarlamaankeeda iyo xildhibaanadeeda ka soo gashaa. Labada magaalo waa labada magaalo ee mataanahe, ummad wada ihil oo wada dhalatay baa degan. Ninkii ku dhex jiro annaga ka dhex raadin mayno, xabadna ku ridi mayno, laakiin xuduud aan xuduudka Soomaaliya hadda saacaddan aan kula hadlaya aana ku jirin way xuduud beenaadka ummadda Soomaaliyeed xuduudkeedan hadda ee ummadda Soomaaliyeed hadda ay ku jirto kuma jirto oo kuma jiraan nimanka hadda aad sheegayso. Maybe way suurageli kartaa ragga qaarkii inay ku jiraan, la annaga sidii baqaalaha inay kala firxadeen markii ciidankii uu garwaaqsaday, ciidankii la lambareenayo, mushaar loo qoraayo, tatibase la marinayo, caafimaadkoodii laga fikirayo, dhaawacoodii sikin sikin ay diyaaradaha usoo qaadayaan. Ciidankan hadda badanaa la soo qaaday ee la geeyey magaalada Muqdisho ee dowladda ay soo qaaday ee diyaaradaha loo dirayey ma aheen ciidankii qaranka, ma aheen, waa ciidankii maleesiyaadka ahaa ee lasoo aruuriyey ee lasoo qalday bay ahaayeen. Dowladdana kas yaa xil ay ka saaran tahay qof walba oo halkaa ku dhaawacmo, dhaawiciisa ama ha sakhirnaado ama cuslaado, dowladda Soomaaliya oo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo horkacayo iyo ra-iisul wasaaraha qarankeena xil ka saaran yihiin ragga inay daaweeyaan. Libaaxa la tegis bartay ka tegis ceeb buu moodaa baa la yidhi. Arrintii Kamboni ka dhacday oo kaluu moodayey. Waxaan u maleeya ninka la dhaho Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, waa nin ee taariikhda Soomaaliya la aqoodo, gobolkaana u dhashay, gaar ahaan ku dhashay Daawo oo la garanayo, hantidiisa ay taallo magaalo madaxdii. Cabdirashiid Janan weeye meesha Cabdirashiid uu ku dagaalamayo magaalada. Waxaan jeclahay maanta la sideed buu joogay ninkaas, asaga oo wuxuu watay toddoba askari. Markuu tegayay ciidankii qaranku meesha ugu tegey, wuu maareeyey, wuu howlgeliyey, wuu dhaqaajiyey shaqadii dowladda qaranka ay u ciidantay iyo intii maalina inuu ku qabto la rabay wuu ka soo hormariyey.
Waa hagaag, Cornel.
Abaalkeeduu leeyahay.
Waya, Cornel, 8 beri bay dagaalku socday baa tiri. Bal khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa, midda ciidamada labada dhinacba soo kala gaadhay iyo midda shacabkaba?
Adeer, haddaan aniga Ilaahay ka cabsado, ciidamadaas khasaaraha soo gaaray Waxaan jeclahay ciidanka heer federaal ee meesha joogo, ama nabadsugid ha ahaado, ama boolis ha ahaado, ama military ha ahaado, khasaare ma soo gaarin. Maalintii koowaad ee uu tagayey ee taliyaha saddexda gobol loo magacaabay ee Cabdirashiid Janan, yaa saddex wiil oo wiil guddoomiyaha degmada istaafkiisa uu ahaa iyo wiil taliyaha booliska Aadan Maxamed Aadan Dhafoorey, laba wiil oo migrationka uu la joogay oo ay gaadeen baa wax geeri oo ciidanka qaranka ee ka dhintay yaa jiro. Ayaka haddee rag aan haq ku soconin oo baadil ku socday ahaayeen, geeri fara badan baa meesha ka imaatay. Aniga kuma faraxsanin wiilashaa dhammaaday ee walaalahay ee dhinteen. Muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo Dhuumaal iyo Maxamuud Siyad Aadan iyo raggaas ay soo qaldeen oo maalin maalmaha ka mid eh ilaa mataxmad lagu geeyo moogi arrinta aanan loo cafin doonin. Raggaas ayaga geeridooda way jirtaa. Qaar baa hataa raggii dhaawac ahaa nin ka mid oo staafkii Xuseen Giif ahaabaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Muxuu ahaa raggaana asaga dhimashadooda kuma faraxsanin, wiilasheediba kugu dhacday oo kaa dhacday weeyo. Axmed Madoobe wuxuu caadaystay qaranka Soomaaliyeed inuu ishor istaago oo isku dayo oo xabad uu xal moodo. Adeer loogow haddaa loogi doonta waa loo joogaa. Ilaahay iidankii Gedi iyo Jubbada Dhaxana way isku xiran yihiin. Maalmo dhow howlgalkaas bilowdayna ilaahay iidankii Axmed Madoobow Jubbada hoosuu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdinuur, aniga la dhaho Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, asaga horkacayuuna Kismaayo kugu imaan doonaa insha Allahu tacaala maalmo dhow, annagana aan garba u nahay ilaahay iidankiisa.
Wagaag Cornel, dagaalkii Beled Xaawo waa lasoo afjaray sida aad sheegtay. Wararkan ugu soo gaarayaan aynu helaynin ay sheegayaan ciidamada dowladda gacanta ku haya. Bal qorshaha labaad muxuu yahay bay kula tahay adiga xaggaada ee dowladda federaalka? Waxaa jira degmooyin kaleete gobolka Gedo oo maamulka weli fikirkiisa uu ka jiro. Maxaa u qorshaysan xagga ciidamada dowladda iyo ama dowladda federaalkaba?
Wariisantaag, waad mahadsan tahay walaale. Dowladda qorshaheeda waa iska cad yahay. Dowladda waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Mandate buu haystaa madaxweynaha, madaxweyne ku-meel gaara ma aha. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waa rag mandate haysto. Ilaa qof walba mandatekiisa iyo waqtigiisa ugu dhammaadana asagunbaa waddanka hogaamin. Road mapkaas dowladda way iska caddahay. Nin alla ninkii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka hor imaadana nin xoog lagu xalliyo iyo nin xal lagu xalliyay noqon doonta. Degmooyin aniga caawa aan ogsoonahay oo Axmed Madoobe u gubantumaayo oo gobolka Gedo ku yaalla ma jiro. Degmada Luuq ragga jooga rag aad u qiimo badan oo madax eh oo dowladda Soomaaliya ku hogaaminayaa jiro. Degmada Ceelwaaq kadaliko, degmada Baardheere kadaliko, gobolka Gedo Garbaharey ee magaalo madaxda labaad ee maamul goboleedka Jubbalandna taariikhdeeda waad la socotaayoo barasaabkii ee gobolkaa fadhiyo iyo ciidamadiisii. Dowladda road mapkeeda insha Allahu tacaala maalmo dhow kama hordhacayno insha Allahu tacaala. Muhiimka ugu weyn daawo inay xorowdo oo qawaariij haysatay ee qawaariijtaas ay ka xorowdo oo road mapka ummadda Soomaaliyeed la jiheeyaa la rabay, waana la jeedin doonaa insha Allahu tacaala.
Wagaag Cornel, aad baad u mahadsan tahay. Cornel, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaleeto qorsho kale oo na soo gaadhay oon maqlayno in ciidamadii maamulka Jubbaland ay lahaayeen haddaba kuwan isa soo dhibay qeybta ka ahaayeen in la ururinayo, database loo samaynayo, ciidanka dowladda federaalka lagu darayo. Arrintaasi bal sidee ayay kuula eg tahay? Suurtagalse ma tahay? Maamulka halkaas laga dhisaya se ciidan maamul goboleed intee ka keenaya haddii ciidankii dowlad federaal lagu daro?
Waryasantaag, waad mahadsan tahay walaalkayo. Warsan TV iyo adigaba waan kuu mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa walaalow, ciidankaas ummadda Soomaaliyeed iyo wiilashaas walaalahay ee masaakiinta ee dhafoorkooda aad aragtay, muxuu ahaa ciidankaas dowladda Soomaaliya oo horkacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday ciidankaa in database la mariyo, la mushaareeyo. Askariga ummadda Soomaaliyeed xaquuqda ay leedahay, askariga taariikh 25 bil walba mushaarka ku qaadanayo.
Inay ciidamadaasna mushaarka ku qaataan, ama Jubba Dhexe ha joogo, ama Jubba Hoose ha joogo, ama Geda ha joogo. Ninkii la moodayay arrinta ayada inuu ka meel keeni karo oo maarayn karana arrinta ayada waxaan u malaynayaa shaqo badan baa hortaallo. Baraankiiba maaha arrinta ayada ummadda Soomaaliyeed dadkii qaarkii baa dhahaan miidiyuhu waa baraanki. Arrintaas baraanki maaha. Maanta waxaan u malayn bisha toddobaad 30 bay maraysaa, berri waa 31. 1da bisha Ilaahay idankii wiilashaa soo warrami doono ciidamada ayaka ahayd dhammaan kuwa maanta soo xarooday mushaarkooda oon ciidamadii hore ee sii joogay ee qarankay la qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Ilmahoodii iyo caradoodii bay u adeegi doonaan, timahay xiiran doonaan, rag qabaystay oo tuutaha dhaqday bay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan u dhashay Jubbaland u dhashayna inuu arrinta ayada ka soo qaybgalo oo soo dhaqsado oo habsan meel lagu kala tegay iyo ciidan tati base la mariyey uuna ka soo xaadirin baa la rabaa.
Wagaag, ciidankan waxaad sheegtay, Cornel, waxaad sheegtay in ciidamada 1da bishanba ay mishaar heli doonaan oo qaadan doonaan oo xuquuq ay heli doonaan. Horay mishaar iyo xuquuq ciidan ma aysan lahayn miya iyagu? Oo maamulka Jubbaland ma siin jirin miya?
Adeer, Soomaali waxay tiri sagaara mirca waa iskuma moogo. Jubbaland annaga ka soo shaqeynay, annaga raggii u dhiig baxay ee zero Jubbaland ka soo bilaabay baan nahay. Meesha nin keligii taliye ee la shaqayn jiray qawaariijta, 7dii bilood, 8kii bilood, 9kii bilood baa $100 la bixiyaa. Baarlamaanka Jubbaland joogo wuxuu Ilaahay igu ogyahay un ku dhaaranayaa Islaam weyse qabaana kuwa hataa baarlamaanteeriga hataa kuwa hadda u dambeeyey uu qorqortay ee la sheegsheegayey. Waxaan u malayn maanta maalintuu qorqortay ilaa maanta 9 bilood bay joogaan baan jeclay. 9 bilood hal ninoo $100 ka qaatay male. Taa ayadana ayakaad ka waraysan doontaa. Meesha ayada meel Kismaayo mushaar laga qaata ma aha, meel tatibase laga mara ma aha, meel caafimaadkooda la daryeela ma aha, meel madhinka dhaawace la daryeela maaha, meel cunuga agoonka ee ninka dhintay ee furinta ku dhintay ee qawaariista la dagaalamayey uu la daryeela adeer ma aha. Adeer, meesha ayada nin keligii taliye Shabaab soo maray, ku-xigeen Shabaab ahaabaa haysto. Marka insha Allahu tacaala maalin dhowna wiilasha way ka bixi doonaan. Waxaanan Ilaahay hortiisa janankana uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamanteeriga oo horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka ay ballan qaadeen wiilashaas wiilasha joogo ee mataqaanaaye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale inay noqdaan, dowladooda gaarto, taadibayska la mariyo, kii caafimaad u baahan caafimaad loo diro, kii dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo loo diro, kii gudaha lagaga qaban karo loo diro. Wiilasha ay xaquuq yeeshaan, dhulkaana ay xoreeyaan oo cadowga ummadda Soomaaliyeed hilbaystay ee baabi'iyey waa inay ka dulqaadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaada iyo sida aad noogu hortayba. Ummadda Soomaaliyeedna daawanayana iyagana way mahadsan yihiin. Intaasi ayaa barnaamijka kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.